Duulaynay shalay, maanta kama duulayna. Shalay waxaan ka duulaynay dadkan in laysku hayo Soomaalida ah, qaran mideeye inuu jiro sinjiga Soomaaliga ah, Soomaaliya inay mid sii ahaato, laakiin federaalka lagu hayo. Taasi waa socon weyda, waa waaqicigeeda waa aragnay. Legacyga iyada annaga 50-ka sano ku dhisnaa oo dowlad dhiska Soomaaliya ku marnaa reer Puntland haddaan nahay, 60-kii sano Soomaaliya ay dowlad ahayd, 60-ka sanoba taariikh haldoor oo curadnimaan ku lahayn. Legacyga iyadaas waxaan uga tegaynaa, waxaan sii soconan qayb kama sii ahaan karno. Aragtidii Somaliland qabto ahayd annagu waa go'aynaa, haddaa go'aysaan reer Puntland idinka idin taallaa, waxaan u aragnaa inay ahayd mid sax, sababtoo ah koonfur ama Xamar waxba lalama wadaagi karo, dowladda lama wadaagi karo, siyaasad lama wadaagi karo, isku waaqici manihi, islama jaan qaadi karno. Iyo dagaal ahayn noogama imaanayn Xamar. Si gaar ah mashaariicdii horumarineed ee aan Puntland xaqa u lahayd waa lagala diriiray, laakiinse maxaa nooga baaqday? Waa waxba. Saakay booliiskii Puntland dib baa loo habaynayaa, 500 oo askari oo 3000 baa laga rabaa oo arday waxbaratay ah inay noqdaan booliiska Puntland oo qiimo leh, waxa kale la yareeyo. 3000, 500-tii oo ugu horreysay baa tababar 8 bilood usoo dhammaatay. 2500 oo kalea ku xiga, 500 loo xarayn doono. Talisyadii booliiska Puntland oo dhan sagaalka gobol baa la dhisay, sideed gobol baan kamid ah baa la dhisay. Taliskii guud oo casriyaa la dhisay, waa la qalabeeyey. Waxaas dowlad federaal magaceed laguma helin, Xamarna nooma soo marin. Sidoo kale wadooyinka, waddada dheer ee Gaalkacyo ilaa Boosaaso isku xirto waa 750 kilomitir. $1 oo dowladda federaalka soo martay ama mashaariica laguma dhisin. Meeshii dilaacda, meeshii burburta, meeshii si ka noqdaan dowladdaa dhista, canshuurta dalkana lagu dhisayo dadka laga qaado. Waddada Bacaadweyn Gaalkacyaa ugu dambeysay, 5 milyan oo dollar baa loo sii daayey.
Laakiinse Infrastructurekeedu wuu taagan yahay oo wuu dhisan yahay, soo ma?
Maxaa dhisan, walaale?
Infrastructurekeedu wuu dhisan yahay, soo maha? Wadadan aad ka hadashay 750 kilomitr, infrastructurekeedu wuu dhisan yahay, soo maha?
Hadda waa wax la wadaba, wixii dilaac oo gaara, wixii burburoo ku yimaada, dowladda Puntland baa dhisatee, dowlad federaal ah oo hadda Xamar
Bal laakiinse infrastructurekii wuu taagan yahay, soo maha?
Ha, wuu taagan yahay, yes, waa run.
Point, yes.
Marka ikaadi markaan dhamaystay, Bacaadweyn meesha hadda la yidhahday Gaalkacyo, laamigaa si xun uga burburay, isagii dhan baa baaba'ay oo la arki waayey. 18 milyan oo dollar baa Baanka Afrika ee horumarinta laga helay. Dowladda Xamar ayadoo rabta inay nidaamka federaalka ahayd burburiso, sidoo kalena ay bahdisho Puntland, sidoo kalena ay farataysato lacagtan oo magac ahaan afka intii loogu tiro Puntland la yidhaahdo Puntland buu ku fashilmay inay samayso, baa waxaa la yidhi waxaa lagu soo dejinayaa mashruucii Xamar. Tartankan wuxuu ka dhacayaa Xamar, qofka hogaaminayana wuxuu fadhiyayaa Xamar, lacagtana waxaa lagu soo shubayaa Xamar, alaabta iyo qalabka la soo iibinaya, wixii loo soo iibinayana Xamar baa soo iibinaysa. Puntland keliya waxay noqonaysaa meesha waxaan laga fuliyo. Mana ahan nidaamka federaalka asaas, mana ahan sidii mashaariicda loo kala qaadan jiray, mana ahan sidii lagu shaqayn jiray. Taa markii laga soo tegey oo la yidhi wax walba intii la furdaamiyey, xataa meel dhexa la iskugu yimid oo Puntland 70% ay tanaasushay si mashruucu u fulo, oo la yidhi fuliya, bay dheheen lacagtii waxaa laga hayaa 3 milyan oo dollar. 15-kii kale Xasan iyo raggiisa u tashtay. Muxuu yahay ujeedku marka? Shirkad aan jirin 3 milyan intii lasoo siiyo, oo weliba marka hore milyan loo soo fasaxo, oo markay dhulkii xaaqdo oo laamigii burburiso oo si fiican ugu galgalato la yidhaahda milyan kale haddana lagu fasaxa, markay wax bilbilowdo oo ciid ku shubtana la yidhaahdo milyan kale haddana lagu fasaxa, 3-daa milyan markay baxdana la yidhaahdo mashruucii waa fashilmayo, Puntland shirkaddii loo diray baa ku fashilantay, annagu eedda ma lihin. Dowladda Puntland ayadoo taa ka duulaysa, 9 milyan oo dollar oo kaashay soo diyaarsatay wasaaraddeeda maaliyadda ah. 5 milyan oo ugu horreysay waa fasaxday, laba shirkadood bay siisay, mid Gaalkacyo ka soo bilaaba iyo mid dhinac kale ka soo bilowda. Hadda waxaa la dhameeyey waddadii Qardajeexa ahayd oo inta la dhisayo waddadan lasii mari lahaa oo la hagaajiyey, waa loo furay. Tii kaloo caadiga ah dhismaheedii baa bilaabanaya. Saasaaba looga maarmay mashruuc soo maray Xamar, waana kuwaas mashaariicda Xamar soo maray. Dowladdii Farmaajo waxay ka tagtay iyadoo dalabtay lacag 3 milyan oo dollar gaaraysa oo loo dalbay Goldogob iyo Gaalkacyo dhexdooda waddada in lagu buuxiyo, lagu hagaajiyo.
Oo lacagtii la helo Banka Afrika horumarintu uu ogolaaday oo qayb ka ahayn, qayb kama ahayn 18-ka milyan oo si gaar ahayd. Ilaa hadda waa lagu sugaya, shilinna lagama hayo. Waddada Goldogob iyo Gaalkacyo waxaa buuxiyey oo hadda hagaajiyey shirkadda Wadaagsan ee dekedda Garacad, waxaana lacagta laga ururshay dadka, shirkadduna qayb bay bixisay, dadkii deegaankuna waa ku darsadeen. Guddoomiyaha degmada Goldogob iyo waxgaradka iyo kulli deegaan walbo lacag buu keenay si waddada loo toosiyo, ilaa wax jid ganacsiya. Puntland marka saa isku tashigaa bay ku istaagtay. Waddada hadda ka socota Sanaag oo Ceerigaaba Ceel Daahir, daamurkana Imaaraadkaa ku deeqay, qalabkana waxaa soo iibshiyey dadka reer Puntland oo qurba joogta iyo gudaha. Ardayda reer Puntland baa ardaygiiba 10,000 oo shilin lacag u dhiganto, shilin Soomaaliya doolar loo bedelay, laga qaadaa dhammaan reer Puntland oo dhan. Qalabkii baa lagu soo iibshay, shaqaalihii baa mushahar lagu siiyaa, daamurkiina hal markab baa waxaa ku deeqay dowladda Imaaraadka oo hadda lagu dhisayo oo meel fiican maraya. Maxaa nooga baaqday marka Xamar? Waa waxba. Inaan marka qayb ka sii ahaano macno ma noo samaynaysaa? Waa maya. Soomaalinimadii iyo qaran Soomaaliyeed in la helo oo dadka reer Puntland ku weynaa ma sii soconaysaa aragtidaas? Su'aal baa, calaama su'aal baa saaran. Sinjiga Soomaaliga hal qaran ma yeelan karaa? Calaama su'aal baa saaran. Soomaalidu siyaasadda ma ku midoobi kartaa? Calaama su'aal baa saaran. Waa wax dood ku jira. Caadifad marka looma baahna, iswadaniyiin looma baahna, qofna qof kama wadanisana. Sideedaba haddaad guri leedahay oo shan qol uu yahay, oo shanteennu hadda annagoo walaala oo guriga wada degannahay kaba soo qaad, oo gurigaas nin ka mid oo walaalaheena uu saddex qol gaar u leeyahay, asagoo u degan yahay, laba qolna inteena kale aan degannahay, yaa wadanaya? Ma waxaa wadanaya ninka gurigaas sariir u dhex taallo ama qol barkiis ka seexda ka degan, mise waxaa wadanaya ninka saddexda qol ay u buuxaan oo si dadkiisii iyo asaga dhaqaalihiisii iyo dadkiisu degan yihiin gurigaas? Wadaniyaddu waa lexjecel, lexjecladuna waa waxaa leedahay. Dhulalka hadda aan ku noolnoo qurbaha qofna ma jecla inay wax ka dhacaan, sababtaa wuxuu ku haystaa amni, waxbarasho, caafimaad iyo shaqo. Intaa inuu waayo ma rabo. Marka inay wax xumaadaan qofna waa dhibsanaya qof walba. Waxa keenaya waa lexjeclada, waa waxa ku haysatay. Wadaniyaddu halkaasi ka timaadaaba. Marka reer Puntland yuu yahay ninka ka wadanisan oo saakay Soomaaliya yaa ka soomaaliyeysan? 1950-kii dowladda daakhiliga markii la bixinayay, reer Puntland siyaasiyiintii kaga jiray waxay u tanaasuleen siyaasiyiintii ka soo jeeday Galmudug xilligaas. Cabdullaahi Ciise inuu noqdo ra'iisul wasaarihii dowladda hogaaminayay waxaa kalifay siyaasiyiintii reer Puntland ee qaybta ka ahaa baa u tanaasulay si hore loogu socdo, Soomaalidu u midowdo. 60-kii xornimada in la qaato oo dowladda daakhiliga la qaatan SYL baa sababtay. SYL-na 13-keeday toddoba waxay ka yimaadeen Puntland. Calanka ninka sameeyey waa reer Puntland. Cabdullaahi Ciise in irbad suna lagu dhufto oo looga shakisanaayo, aad u aaminsanaayeen gumaystuhu ku samaynayo, ninkii isku dhigoo yidhi aniga ha laygu khaldo, aadkay iskugu ekaayeen, wuxuu ka soo jeeday reer Puntland. Wuxuu u sameynaya soomaalinimay ka ahayd, xumaan kuma jirin. Markii la burburay oo laysku yaacay oo 91-dii ay burburtay, toddoba shir baa dhacay. Toddobadaas afar ka mida reer Puntland baa abaabulayay, shan saddexna qayb weyn bay ka ahaayeen si Soomaali loo helo qaran Soomaaliyeed. Markii la waayeyna nidaamkan federaalka ah hoos laga soo dhisayo, dowlad goboleedyo loo bedelayo, ayaa ka shaqeeyey. Somaliland inaysan aqoonsi helin waxa hor istaagay ma ahayn Xamar, mana ahayn Waqooyi Sanaag iyo Sool oo gaar u taagan, ee waxay ahayd Puntland oo la dhisay. Sool iyo Sanaag in lagu soo darana waxay qayb ka ahayd Somaliland inaysan goosan. Kana waxa loo hindisay waxay ahayd waryaana kala tegin oo Somaliland oo rabta inay go'do aan ku qancinna, war federaalka nala qaata, federaalka macquul oo goosashada ka dhow waan ku wada joogi karnaaye. Xamarna dowladdii halka xafiis ahayd yaan dib loogu laabanay, aan soo qaadno oo ka dhigno dalku inuu waxna wada yeesho waxna kala lahaado. Aragtidaasaa Soomaaliya ku midoobi kartaa, sababtaasaa loo keenay. Sool iyo Sanaag in lagu soo daro Puntland dhismaheedii, dooddu bil bay socotay oo lais hor fadhiyey. Cabdullaahi Yuusuf maahan iyo Islaam Maxamed maaha, inta kale waa diiday.
Jibril, Point of correction. Haddaad, if you allow me, point of correction. Haddaad ii ogolaatid weeyaan. Waa point of correction.
Waa ku ogolaa walaal, waa weydiin kartaa su'aal.
Way.
Si wacan baad u waday. Waxaad ka hadlaysay aragtidan ah Puntland doorkay ka qaatay dhismihii iyo maxaan ku rahday, nidaamkii Soomaaliya ay isugu imanaysay ee lagaga wada hadlayay ee salka loo dhigayay dowladnimo lagu samaysto. Su-aasha markaan ka qabaa, yacni kana like adiga oo aan historical purpose, taariikh, dhaqan, maxaan ku rahdayay, nidaamyadii soo dhacay adduunka ka jiray ayaad tiri Somaliland waxa loo, yeah, dabcan, of course, oo you can oppose the idea, waad oran kartaa waa kasoo horjeeda ideada. Aan anigu kuma dhibsanayo, waayo shaqada aniga ii tallaa waxay tahay inaan eego halkaan wax ka qabsan karo iyo halkaan wax la mari karo. Adigii waxaad tiri, okay, waxaan doonaya inaan xagaldaacis ku sameeyo oo aan qabto oo aan ka xagaldaaciyo oo aan qabto oo aan arrintaa cagaha jiido. And therefore policyga iga yaala ee strategically maxaa samayn karaa? Waa inaan ku afuufo Sool iyo Sanaag inaan degenaanshan ka dhicin oona xaggaa ku afuufo, dabeetana wixii la odhan jiray Somaliland qadiyadeeda. That is your point of view, that is your stand, right? Ninka kaasoo horjeedaa wuu ogyahay taa, wuu ogyahay exactly saad u fikiraysid buu ogyahay. Dabeetana ninkaasi isagana wixii la gudbanaa buu yeelay. Marka waa zero sum game and to some extent markaad eegtid dhinacaaga, markaad eegtid, because strategically, dhaqaale ahaan, human capital marka noqoto, capital marka noqoto, waa meel aad u ballaaran. So marka point of correctionkayga aan halkaa kaa dhex galay waxay ahayd statementka aad samaysay, aragtigu inuu yahay mid adigu eeg markaad nala hadlaysid waxaad leedahay xaqiiq baan idinkala hadlaya. So therefore xaqiiq haddaad nagala hadlaysid, I like you inaad emphasize garaysid xaqiiqdaa kale ee dhinaca kale taagan ee shaqaysay ee aynu maanta ku jirno.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Hayo.
Aad baa u mahadsantahay walaalle, aad baa u mahadsantahay Faarax. Sideedaba walaalle, aniga arrintaas Somaliland si gaara uma dul istaagin ee waxaan ka sheekeynaya taariikhihii dhacay. Dadka marka Soomaalinimada iyo wadaniyadda sida gaarka isku saara baan waxaan u iftiiminayay Puntland inay cid ka wadanisan aysan jirin, oo waxa ay u samaysay Soomaalinimada inay sii wada joogto. Wixii dhacay baan ka sheekeynayay. Laakiin xaqiiqda markaan usoo laabto, hadda aan hakiyatayda kaloo taada Somaliland aan kaala hadla hadda iga weydiisay shalay, reer Puntland waa dhab. Maalintii la aasaasayey, intaan la aasaasin Puntland, waxay u tagtay wakiilkii UNDP ee gobolladii Waqooyi Bari laysku oran jiray. Odayaashaa u tegey, waxay ku dhaheen: "Waxaan dhisanaynaa maamul, waxaan kaa rabnaa inaad dhaqaalo nagu taageertid." UNDP ninkii u joogay wuxuu ku yidhi: "Dhaqaalaha maamulkaa ku baxay annagaa bixinayna, laakiin mid baan idinka rabnaa oo ah Sool iyo Sanaag kuma darsan kardhaan, waa Somaliland. Waa ka soo tashanaynaa," bay dhaheen. Waa fariisteen, waxaa la yidhi: "Maxaan samaynaa?" Waa ku kala jabeen, waa la codeeyey, waa laisku noqday. Marka dambe waxaa laysku raacay Sool iyo Sanaag in lagu daro maamulka. Qoladaana hadday lacagtana siinayaanna laga qaata, hadday diidaanna aan isku tashanno. Waa loola tego, waxaa lagu yidhi: "Ma yeelena, waa ku darsanaynaa, na taageer." Isaguna wuxuu yidhi: "May, idinkuma taageerina taas." Waa isku tashteen dadkii dadkaas. Puntlandna isku tashi baa lagu dhisay. Iyadoo shirkii socdo, Xasan Cali Mire oo nin la yidhahdo siyaasi weyn ahaa, aqoon-yahan ahaa oo reer Nairobi ahaa inta badan, baa la soo hadlay Cabdullaahi Yuusuf iyo odayaasha oo u sheegay in ninkii Waqooyi Bari joogay u joogay UNDP uu tegi doono Hargeysa, Hargeysana iska raaci doonaan Cigaal, fadhiga golaha ammaanka ee degdega ahna uu ka qayb geli doono, lana wado qorshe dhammaystiran oo Somaliland lagu aqoonsanayo. Marka wuxuu laysla gartay Xasan Cali Mire halkaa inuu ka duulo, shirkaas uu ka qayb galo. Nin galaangal badan buu ku ahaa beesha caalamka, hawshaas uu intuu ka hortegi karo ka hortago, Puntlandna la dedejiyo dhismaheeda. Taariikhda dhacdaan idinkaga sheekeynayaa wey. Halkaasuu ka tegay Xasan Cali Mire, shirkii buu ka qayb galay. Cigaal waxaa kasii horumaray Fagare oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo nin culus ahaa. Fadhigii markii la tegey oo Fagare warbixintii bixiyey Somaliland oo ninkii UNDP ka socday xoojiyey.
Xaguu ka dhacay walaal? Shirkani xaguu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay New York. Ha, shirkaas waa New York buu ka dhacay, waa golaha ammaanka markaa fadhiisanaya, xaaladda Soomaaliya laga fadhiisanaya.
Taariikhdiisu maxay ahayd? Reference ma leeyahay? Aynu isla day wixii aanu
Waaya, ii kaadaan dhamaystay walaale hadalka.
Haye.
Su'aal baa i weydiisay, idaa marka aan kaaga jawaabay.
Ha hay laakiinse dee taariikh ahaan raaci.
Haye, waaya, idaa marka aan dhamaystay.
Haye walaal, haye walaal.
Haye, idaa marka walaale. Fadhiga golahu wuxuu dhacay 98-dii. Marka xaalad degdega oo Soomaaliya laga fadhiisanayay ahayd, go'aan baa la rabay Soomaaliya in laga qaato, golaha ammaankaana fadhiistay.